Arabo qaad doonayaan kasoo dhex hadli jiray. Haddana saddexa kishaa, haddana laba Habar Jecloo Burco ku xayraamay si loo yidhaahdo Muuse ummaddii Somaliland oo dhani way nacda, si aanu shir saxaafadeed kuu joogsan. Budget baa markaa noo furnaa 400 bishii, sanadkii 400,000 oo qaab ahaydun inaan 7-daa sano Muuse shir saxaafadeed ka joogsan. Markaa marmarka qaarkood waxaan iska soo daydayi jirnay gabadh kiradii lagu yareylay oo iska yara xayraansan oo ama maaragtay koleygeedii ka kacay. Saddex markaan soo helana iyaguna halkaasay ka hadli jireen. Horta siyaasadda waa iska caynkaa. Markay jin dagaagay tayna reer kacay oo bannaan u dareeray cidiba ma qaban karto. Jin dagaagay waa ta ugu iisisan, waa waxa ugu iisisan. Intaan ayar telefoona wada dirun baan nin walba imsaa lagu siiyo. Ayar badankoodii waabaan kala baxay. Mid walba oo soo fadhiistaa guddi baastaan ahayn balaayaa meesha la dhigtay. Ile marka hore waa lasoo karaystaana wax karaysan jiray. Horta markaa hadday saaka sibeera lagu talagalaan cere inay xiijiyaan, maalin walba 30 oday baa cimaamad loo xidhaya, macawis loo xidhaya, waa 20 qof oo qurba joogo isku daro day isku soo dardari jiray annagaba. Marka waxani wax sii weyn maahe, reerkani ugumabay talagelin ninkan inay ku buuqaan. Hadday cod ka rabana, Habar Jeclena waa kaa kala jebiyey, saddexda ka kala dhigay, isla ina Xaashi baabiyo dadka ka kala jebi, ina Kaahinkana uu kusoo biirinaya. Eeg, ma aha inuu jacayl ina Kaahin u qabo, wuu kusoo biirinaya tafaraaruqa iyo lafjabalka Habar Jeclo. Qeybna waxay sugaysaa hambada wakhtigu isagu haa ka hodhan doono. Khadarna waa tii hoosta looga soo dhibay inuu odaygu mar labaad musharaxiyey. Marka waa saddex habar. Eeg, bal hadda u fiirsada iyo dhegihiin iyo intaa dhaafe, Habar Jeclo inay u kala jabto Kaahin iyo Kaah. Xirsi waxba looma hayo, Xirsina uu aayar boodo, labadaa mid ku biiro muxuu soo kordhin? Labadii Habar Jeclo way isla dhaceen. Habar Awalna ku xumayn ay ku xumaynayso berigii ina Xaasho iyo dadkii oo iminkana dhalinyaro Habar Jeclaa, Habar Awala lacag lagu siiyo, lacag baa lagu siiya si loo caayo Habar Jeclo. Waxa bixiyaa Khadar iyo lacag baa lagu fangareeyaa ina Xaashi in tuug lagu sheego. Suuqa Berletole ma ka dhegeysateen? Xaashi waa tuug, lacag baa lagu fangareeyaa. Marka in Habar Awal iyo Habar Jeclana la isku mashquuliyo, Muusena laga reebo oo laga dhiga waxa weeye dee waxa khasnaasoo meel iska taagan oo cidlaayo laga guuray oo Habar Awal nacday, deetana codkii Habar Awal la sasabto sida ciyaalka oo la yidhaahdo cod dayacan. Markaa waxoogay Gadabuursiya Arab laamida lagu maaweeliyo iyo inta iyo Garxajisoo khasnad ugu sii jira dalkaba adaa ka taliya, ciidankana u dhiso guryo, deetana jaalow Ciro aabihii hurdo, no no, waxbaa istusay oo manaamoji daraashiya ka soo daawaday. Waxbaan malaynaya berigu xagga yar taariibiyaha ka ahaa. Marka dee madaxweyne annagaaba iminka ku qaadi doone, aabow Cirdow, aabihii lubitaankow, isku furanow, jaalow Cali Bokor, aabihii dalka u heesade, ciidan gurya u dhisow, Subeer Awal dayacan heelow, ku xumayn Habar kale u codeeyow, Garxajis khasnad ugu sii jirow, caaqilkii Cali Abakarow u heesade, u heesa odayga waa weligii isagaa joogayo oo waa Cabdiraxmaan Rusheeyo oo waa Cabdiraxmaan Leyr Jabiye oo waa Cabdiraxmaan 25 litro wax ku daro oo waa Cabdiraxmaan Luuqdhiso oo waa Bakidhiso oo waa Arab Daamir ku rusheeyo oo waa Cabdiraxmaan Cararo oo waa Cabdiraxmaan Fudayda, waa Cabdiraxmaan Wanaag oo waa Cabdiraxmaan Hurinayo, waa aabaheene, aabaha dalka u heesa. Sibeer naga daaya sambusa, in naga daaya sambusa. Wax waa dowladii hore berigaan Cirre Muuse la hadli jiray waan xanaaqi jiray. Imka dowladani waaba maxaa laga xanaaqi?
War caaqil Liibaan, laba su-aalood baan ku rabay inaan ku weydiiyo, soo yara gaabina.
Ha dhamay, ha dhamay. Waay, caaqil ma dhamaysay?
Marka
Horta caaqilka laba su-aalood un baan anigu weydiinayaa.
Bal weydii.
Ha, labada su-aalood aan weydiinaya waxa weeyaan, horta caaqil dee waad mahadsan tahay inaad hadashay, laakiin anigu labada su-aalood aan ku weydiinaya waxa weeyaan, su-aal: markii aad wadankii joogtay inta lagu xidhay lagu soo daayey ayaad halkan intaad noo soo fadhiisatay baad waxaad tiri dowladdii aan
Nagada ninkan waa su-aalihiisaas ka jaba lagu xidhay uu aa.
Wareer adeero daaye, dee daaye, Cali Abakar way qadeeyaan. Adeero daaye, way qadeeyaan.
Liibanow, Liibaan. Horta waa ku salaamaya caawa, laakiin dee waad nagu dul socotaaye, dee hadalka ma noo banaysaan markayga soo galnay?
Waaye, caaqilku ha dhameeyo markaa qaada hadalka.
U daaye, u daaye, u daaye, wixii aabaheena hurdo taabaxsan u daaye, iska caadila, dalka waa dimuqraadiya.
Horta waan salaamayaa caqli Liibaanna waan salaamayaa. Habeenkii iskuulka dambeeyay duulayay halkan wasalahan kusii wada hadalnay. Waxa weye, laakiin maalnimadan balansanay maana wada socotay yeelkadii.
Horta marka hore madaxweynahan in maadeerayaal aa imika halkan ku dhaliilaysaan waa ninkii aan noo keenteen, waa madaxweynihii waxa weeye hadee dadka iyo qaranka ula timaadeen tiraa hala doorto, waanu nila qaadanay, waanu dooranay. Markii aan dooranay madaxweynihii waxa weeye dalkii waa u shaqeeyey, waa kaasoo ictiraafkii waa ogtihiin, Maraykanka berri buu duulayaa, ictiraafkii buu keenayaa. Waxa weeye saambusaalahana aad leedihiin, saambusaalaha hodheel lagu cunayaa, saambusaale subax walba waa lagu cunaa hodheelada, layskuma haysto. Saambusaalahan ayaa loo cunayaa baa taalla meesha. Waxa weeye Habar Jeclo ama ha kala jabnaato, odayadaa dareygaas dhigto dee la timi saddexdan xusbi, waana yeelkeed, dhibana waa yeelkadii. Xusbiga Kulmiye, Liibaan caawo dhan carabka wuxuu ku dhufanayay xusbiga Kulmiye sida Hamara uga leedahay. Xusbigan Kulmiye horta marka hore annagaa leh. Waxa weeye isagoo gaastii iyo shidaalkii iyo kabihiisiiba sitaan soo taagnaa.
Waa kani waa Xirsi, waa Xirsi oo uu iska yara wadaniyeysay. In adeer, waxaan ku weydiiyey, waxaan ku weydiiyey adiga su-aal baan ku weydiinaya.
Waar may dhegeyso.
Islaanta Kulmiye u xiiqsanayd halkay ahayd? Habara wali halkay joogtay? Maxamed Faarax baa ama halkay ku noolayd? Halkay joogtay oo galbeedka Burco.
Kulmiye. Kulmiye waxa weeye iyaguna way ka tageen, annaguna waan ka tagnay iyaguna.
Hadalka iska daayo. Habar Jeclo intay shirtay soo may odhan Kaah baynu nay? Ma ku tidhi Habar Jeclo waa reere, waa ka sabaystahan maanta reerka hogaaminaya oo kale, dadkii hogaaminaya Boqor Buur Madowiye. Ma tidhi Kaah baanu nay? Garxajisne ma yidhi haddii wadaniga iyaga la baabiyo dalku wuu dumayaa? Habara walla ma tidhi waxaanu nay Kulmiye? Ha ama maya?
Maya, maya, madaxweynahoodi baa ku khudbadeeyey Hillaac iyo waa iyo Horseed iyo ku khudbadeeyey.
War waxaa ku kabid, war waxaasi ku kabid iyo rushayn bay hayd iyo waxaanad adigu cilmi aanad weli gaadhin. Ma habar uu Habar Jeclo, reerkii Habar Jeclaa intay shireen ma yidhaahdeen waxaynu nahay xisbiga Kaah oo ku aynu leenahay baynu la soo baxaynaa? Ha ama nadhaa ma been?
Inaadeero xusbigan Kulmiye waad ogtahay ciddala marka hore.
War ciddala waynu
Su-aasha amba haa amba maya midun kaga jawaab.
Haa dhe baan ku niri.
Maya de waxa weeye saddex xusbi
Dee may odhanna dhe annaga.
Saddex xusbi qaran baa dee loo codeynaya, saddex loo coday.
War waxaa intaad iska dayso noo qaran qaranlaynay layadu qaran jiro cadda guda muu hadleen oo Liibaano muu qayliyeen carcir xisbiga laga baabi'iye. Adiguna intaad shirto Celif in maad tirahdeen ka habaynuna xisbi aynu madax bannaan aynu samaysanaynaay. Habar Jecle codkeedu markaa ma Talyaani baa loo dhoofiyey mise u tahriibay? Habar Awal codkeedii xaguu qabta?
Dee waa kii uu Horseed
Adna Ceel Afweyn baad ku shirtay, anna halkan aan ku qabtay. Inaga daa waxaan yaray ina Kaahin iyo Xirsi ka shaqaynayaan. Xirsi iyo Cira waxay ka wada shaqaynayaan sidii Kulmiye loo baabiin lahaa, ina Xaashina dad loogu samayn lahaa, deetna hadhow la odhan lahaa Ciraa dhaxal sugaan ka hayoon anigu sugayaa ilaa Xirsaa ka shaqaynaya. Marka hore waxaa lagu qowracayaa Xaashi. Kaahin waa da 70 jira oo aan laba islaamood oo reer Daahiri la soconin. Reerkaa uu xididka lahay iyo seedi iyo wanaaggii buu ku fadhiyey. Saakana hadduu Ciro ag fadhiistay, dee waa de isna ha kaa quuriyo, isagana da'daa seexinaysa, annagana kayagu iska hordayba marka hore. Taa hays dhinac jiifsadaan, laakiin Subeer wal xisbigooda loo celiyey. Laysiciin bay leeyihiin madaxweynahoodii horaa shalay talada ka degay.
Waayo, su-aal baan ku weydiinayaa inaadeero waxa weeye waxa weeye
Kii hore Siiraanyaa ka taliyo Muuse ku wareejiyey, kanna waxaa ka talinaya ina Biixi, wadanina Ciraa ka talinaya oo annagaa ku daba faylinoo siinay. Adiguna Kaah baad leedahay, ka tali, hambadana sug.
Waayahay.
Hambadan waa halkan ku sug, Ciro sug, annagana sug. Haddaad ina labadan tahay, labadan farqi xaggan kale si waxba kuma yaallaan.
Waxa weeye su-aal baan ku weydiinaya.
Xidid ahayn iyo xishood.
Su-aal baan ku weydiinaya. Waxa weeye saddex xusbi qaran oo sharci ah oo hay-adaha sharciga ka sharcigaysan ayaa dee jira. Marka maanta inta halkaa lagu shiro reer ku shira ay yidhahdaan ninkan baanu dooranay, xawaada kaga dhawaaqaan, berrinaya marka ayaan sharci darro lagu dhawaaqo.
Oo adigu haddaad Habar Jecla tahay, Burco bartankeeda markaanu ka lahayn haddii wadaniga iyaga la baabiyo waa la rogmanaya, xisbinimadii xaggay qabatay? Miyaan Habarawel nala joogin oon Ismaaciil Yare nala joogin?
Waxaasu taageero
Miyaan Cabdalla Sandheere nala joogin? Miyaan Xirsi nala joogin?
Yaroo taageero
Miyaanaan caddo guda u dhiibin oon Cira iyo annaguba aanaan caddo guda uga dambayn oon afayeen gaara samaysanin in car aanu nidhaahno cidda baabiisa?
Waayo.
Adigaa daawado ka aha.
Talibano caawa waxaan u arkaa inaad anaga Habar Walna surayso. Waxa weeye anagu
Maya, idinma surayo, idinma surayo. Idinka ismaba haysataan. Adigu waxaa tahay koox baan ka soo qadaysay dowladda oo $100 la siiyey.
Niyow, hadalka iska dhegeysta, ummadna wayna dhegeysanaysa waay. Niyow, hadalka ina dhegeyso markaaga hadal waay.
Tiim Habar Jeclaa baa la sameeyey oo lacag Cira ku fangareeyo oo la leeyahay waxaad tidhahdaan Habar Walbaanu xisbiga isku haysanaa, si Habar Wal uga xanaaqdo. Muxuu ahaaye reerka la yidhahdo Habar Jeclo? Markay Habar Awal iyo Habar Jeclo kala xanaaqaan, Habar Walna bilaa xisbi ka dhig, dalkii boqorku yuu noqonayaa markaa. Ha adeerka iyo hurdaaye eeg. Markaa aniga ha iga sheekayn qof soo qadeeyey oo ile aniga xisbiga Kulmiye anoo Habar Jeclaa baale.
Adeer, afkii ciraad igula hadlaysaa ee carruurta u sheekee. Ninkani cirana isagaa samaystay, Muusena isagaa ka dejiyey. Siinaanya iyadoo sidaa loo fadhiyo Garadag tegey. Markaasaa Saleebaan iyo hebel lasoo kala reebay, saa layidhi Kulmiyowna sii suga, iyadoo weliba Habar Awal shuraako kula tay. Xisbiyada reeraale, Kulmiyihii shalayna Habar Jeclaa lahayd, kan maantana Habar Awal baale. Nihaayaduna intaa weeye. Wax allaala waxa Habar Jecle ee ina Kaahin sacabka u qaraacayaana waa farqooyinkii xisbigii Wadani oo laba loo kala qaybiyey. Intaad aniga ii shaqaysa, aniga haygula soo noqonin. Xataa anaa buriya Haamaan, anigu waxaan ahay mulkiilihii Ciro. Aniga ha igula soo noqonin ina Kaahin xisbiga Habar Jeclaa oo Kulmiye leh. Dadka kale ugu sheekay, lacag baa lagugu siiyey inaad ereygan faafiso. Habar saacaddaa saacaddeeda gurigaaga baangadaa lagu sifaynayo, wallaaho bilaaho tallaahiya inaanan bilaash ugu dhaaranaynin. Saacaddaa saacaddeedana gurigaaga rinjiyaa lagu xidhayo. Adna Niib Hargeysa, adigii gurigii Niib Hargeysa lagugu ilaalinayay, gurigaagana rinjiyaa lagu xidhayo. Wixii kale xilka lahaana waynu garanaynaa, adduunyada waa ka mamnuuca. Wixii kale xilka lahaa aynu xidhxidhaynayna waad garanaysaa. Inamadii aad Xamar ka keentay waad garanaysaa, berish liclicii waad garanaysaa, dhulka hala dhigadii waad garanaysaa, wixii socday waad garanaysaa, anfariir qaadsiiye waad garanaysaa, habeen yuu nasan waad garanaysaa, cagta haw dhigan ayuu nasan waad garanaysaa, 242 shir waad garanaysaa, xabadda ma isu dhigaysaan waad garanaysaa, siidhigii waad garanaysaa. Sibeera welsaaka siidhi ma sitaan, siidhi dhagaha dadka xataa uma darna. Har waxaad ku haysataa masaambuuse yaan lagu cunisa Mansoor Hotel? Maxaad ku haysataa masaambuuse yaan lagu cunin? Ma sidaad ay ciidanka cunaan? War ma sideed askari aad ka doonaysaa inay soo cunaan dee? Ma sideed baad ka doonaysaa inay moofaystaan ay barbecue sauce mariyaan sidaadii? Maxaad ka rabtaa reerka? Warwaa badacadan iyo nasladan idinku eega. Ninkan maxaad ka rabtaa? Bal wuxuu dee Somaliland oo dhan qabiilada isugu yeedho, shir hala qabtee oo xaqrabeed kadib baa loogu noqdee. Reerkan muxuu ka rabaa? Ma askarta soo cunuu leeyihi? Dee ma cunaan dadku, wada dad qalata maaha madaxweyne. Lama cunayo sideed askari subax la soo cuni maayo. Saraakiil kula cuntaa ma joogto. Muuse lama shirin saraakiil, ciidan lalama shirin. Madaxweyne, maxaad ka rabtaa reerkan? Maxaad ka rabtaa? Kama soo qaad waa 242-kii shir aynu qabanay mid ka mid oo Xayaad ka dhacay. Maxaad ka rabtaa? Uga diray askari markaa. Waxaad ka rabtaa maxay tahay? Id ka daydayeysa qaar 2 sano ku gaadhi maysid. Sidaan haddaad ku socota 2 sano ku gaadhi mayside. Dee marka horeba meesha tale may ooline, ha iska luudaan islahaayaadna iska hurude. Dee sadigan dadkii isku toosinaya. Miyaad lulootay? Meeshaad ku lulootay dee walba wadigii iska gami jiray. Miyaad lulootay madaxweyne? Wadigii iska lumi jiray, xagganaad ku luntay Jigjiga Yar. Miyaad lulootay? Miyuu lulooday madaxweynuhu? Miyuu caajisay? Waa ka reeraa ereriyanaye. Miyaad caajistay? Miyaad lulootay? Ma cid ku yar toostoosisaad doonaysaa oo energy ku gelisa sidii Muuse? Ma cid ku xiijisaad doonaysaa inaad ilahaagaa ku xiijiyo? Waabad hurudaaye, lagu toosin maaye. Inaad arsaambusa inaga daaya, inagu toosinine. Miyaad madaxweyne, maxaa kugu dhacay? Waxaan kugu dhacay eed imika dadka ka daydaysaa maxay tahay? Waxaanaad sabaysta iyo Muuse iyo rag xilalka ka degay iyo reer kugu wareejiyey kursigii aad ka rabtaa maxay tahay? Miyaad loloota? Waa maxay gawaarida dhoodhoodhooshada dhe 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 gaari booliis? Waa maxay madaxweyne? Miyaad loloonaysaa? Reerkani nin afcad oo qaylinaya caddo guda laydhaa ma haystaan. Idaacad Liibaan laydhahdo meesha ka soo haysa ma haystaan. Reerkani rinjiye ma xidhaan, baangado seefa ma haystaan. Reerkani hay-adda nafaqa ma haystaanoo baaladii intaa laleekaynu gela ku googoyn jirnay ma sitaan. Reerkani saambuuse iyo keeg iyo SBI baa la cabay. Maadaa lolooday markaa? Maadaa lolooday? Waa adigan buuq dalka ka dalbanaye. Madaxweynuhu malaa uu hurdaayey in la yartoosiyuu doonayay. Qayliyo siidhiyo soo qaata. Beritole subaxa siidhi waa soo qaata, dhoodhaa dhiidhaa dhoodhaa, odayga inoo toosiya. Anu wax kala garan maayo. Ilmaad erayaan anugu sheekadan waa dhabaa suqe, waxba ka garan maayo. Dhallinyarooye, aad baan idiin salaamaya.
Waay, waxaan siinaya Cabdisamed. Ha dhamayso Cabdisamed, ow dhamayso.
Caaqilku iga soo dhex galay.
Dhamayso, dhamayso.
Waa Nabiyow.
Caaqilkuya, bismillaahi raxmaan raxiim.
Deriga way kaaya. Cabdisamed ha dhamaysto, waa idiin keenaya intii.
Caaqilkaa iga soo dhex galay waaye. In horta dee annagu waxaan iminka hoga tusaalaynaynayuun inaan caburis iyo xadhig iyo cagajuglayn aan waxba ku hagaagin. Dee annagu xukuumaddii horaanu hayno, dee annagaa ku faa'iidi lahayn xadhig iyo cagajuglayn. Annagaa oran jirnay ha la soo xidho, ha la soo qabto.
Hebel baa hadlay, soo xidha. Hebel kale hala soo xidho. Xukuumaddan annaga ugu guulwadayn jirna caynkaa, orin jirnay hebel hala soo qabto, waa caynkan, waa qarandumis, wa ma garanaysaa? Laakiin wuxuunbaa kaga fogaaday Muuse, waxba ugumay soo dhowaanin. Haddaanu taladaa haynana maalintaas si kaleanu arrinka u dhigi lahayn. Laakiinse Soomaalidu nin baa yidhi maalintan itaal hayeyna tala maan hayn, Aadan Galaydh buu ahaa. Maantoon itaal hayna talaan hayaa. Haddaba maantoo anigu aanan itaal hayin ayaan taladii hayaa. Ee taladaa xukuumadda waxaan leeyahay naga faa'iido qaado madaxweyne. Nimankaa deegaankaa Habarawal ka soo jeeda ku hor cararaya ele annagaa soo qabanayna, annagaa soo xidhayna, annagaa halkan ku dhufanayna. Wallaahi Habarawal way kaasii fogeynayaane kuu soo dhoweyn maayaan. Wallaahi cirkaasay Habarawal kaaga laalayaane soo dhoweyn maayaan. Anigu guddidii Garxajisa, guddi baasto ayaan xoghayn u ahaa. Suldaan Aadan Xasan oo suldaankayga ahaa, suldaanka beesha Guyo ahaa, dee Suldaan Daawudna waa kii nala joogay. Waxba hal qof oo Garxajisaan soo qaban kari weyne, hal qof oo Garxajisa. Liibaan oo iska joogay Yurub oo aan suldaan ahayn heedhe ayaa laakiin Garxajis oo dhan watay. Liibaan ayaa Garxajis oo dhan dee wato, gacanta nagaga hayay. Annaguna laakiinse si aan dee dowladdu noo eryin ayuun baanu lahayn annagaa soo qabanayna, annagaa soo xidhayna, annagaa halkan soo marnay. Wallay naga tagay, waxna maanaan soo marine. Dee iska waxay haydu ma garanaysaa guulwadayn. Haddaba kuwii sideedii guulwadayntayadii qaar naga sii guulwadayntii nagaga daran ayaan arkaa maanta oo halkaygii baradhaafiyey guulwadayntii aanu Muuse aanu abtida lahayn.
Adiga su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye,
Caadil.
Idinku aana qabataan oo Aadan Faaraxana qabta ee oo dadku ha qayliyaane, dee annagu baangadaanu sifaynay.
Liibaano, laftayda anu laba su-aalood baan rabay inaan ku weydiiye.
Oo rinjiyaanu Oo waxaan wax iyagu wax kalay ahaayeen.
Waan ogey, waan ogey. Dee kuwanu ma idinku baangadaa sidateen, dee buuraa gelayseen, hubbaa sidateen, waxa doontaa samaynayseen. Laakiin qolada nimka Habarawal dee keeg bay sitaan iyo sharaab bay ku cabayeen Mansoor.
Marka ma odayga meeshii ku gamaayay markaa miya?
Dee waa tan la yaabanay, waa tan la yaabanay aan leeyahay waar sideennii oo kale aynu sidii Garxajis qoleyna Garxajis samayn jirtay oo kale qoladan marna samayn maayaane. Madaxweyne ka dhac ilaa iyo galabtaan lahaa, ilaa maanta, ilaa shalay, ilaa daraad. Laakiinse dee waa layga hoos qaadi layay. Laakiinse Ilaahay baaba ku keeno, dee waad iiga marad kacday inaan cid lagu hayn karin caburaad iyo juuqa oran iyo ha hadlin, inaan cid lagu maamuli karin. Dee adaaba caaqi ii caddeeyey.
Odaygu miyaanu ogeyn alla iduhu dhaqdaa? Dee waa odaygu miyaanu ogeyn qoladan laftoodu looday dhaqataay oo baangade waaweyn oo geela kuriska lagaga googooyo malaha oo luqunta lagu gagabiyo. Hor reerkani keeg bay odayga miyaan loo sheegin dee? Laakiin wuxuu goodu ka yimiyo waa.
Wallaahi waan la yaabanay. Dee maya, inuu waaqicii dhacay odaygu ururiyaan doonayay oo wax ku qaato oo dabeetana
Soo gaabi, aan dadka la
Mirka
Gaabiyo, aniguna su-aal Xilli dambe intan su-aalun baa sii weydiin lahaa Liibaan anu.
Mirkaasaan kusoo gaabinaya. 30 second, 30 second, 30 second baan kusoo gaabinaya. Anigu waxaan leeyahay madaxweyne, caburin iyo goolwadayn iyo qadadac annagaa Muuse 7 sano kula shaqaynoo Garxajisa oo kugu barbar soconnay, waxbana waan ugu tari weyne, codna waan ugu keeni weyne, taageerana waan ugu keeni weyne.
Jirteen habeen baa waxaa la Maalin baa waxaa la sameeyey 27 guddiya.
Beenu baan u sheegi jirnay.
Deetana habeen baanu aniga Cira yaabnay, waxaanu samaynaanu garan weynay odayaasha.
Wallaahi waan la fadhiyey.
Aamiyo maalintii dambaan ku idhi ayaahay haa, bacadla iigu ballami, bacadlayaasha Muuse Cabdalle waxaad iigu ballamisaa sagaal macawisood iyo sagaal cumaamadood iyo sagaal koofiyadood iyo darsin xinaha garhka cas la mariyo. Odayaashan ilku ka daateen ee dooxa meelaha iska fadhfadhiya xayraamiinta ee gawaadhida reer miyiga ka soo dega ayaan koofiyad usoo wada xidhnay. Waa maalin Muuse shiriyey odayaashii Garxajis oo dhan oo madaxtooyada isugu yeedhay, waaweynkii oo dhan. Odayaashii baan deetana yidhi bajetkoodii de u dir, wuu u dira. Meeshii baan soo fadhiisiiyey. Haddaanu nahay Garxajis, mid walba xamaamkaan geliyey, xabad shaamba xayraan u qaatay, wuu soo maydhay, wuu fadhiisiiyey dhag. Waayo Muuse dee xoogay soo urursaday, Aadan Faarax iyo kooxdan dee imika ninkan hadlaya iyo kooxdii baanu soo fadhiisinay. Markaan soo fadhiisiyey baa la yidhi alla Garxajisku badanaa. Maalintii dambe yidhi oo maantana ayaanu ka dhex hadalnaa. Markaasaan idhi warqad kaleynu qoraynaay reer Boorama, reer Booramaan usoo qornay riboodkii waxna loogama qabanin intay Muuse dalka hayay kaa kale.
Iyagiina intii in leeg baa loo soo maydhay oo bacadlayaashii hudheel dhan oo bacadlo dhan oo Muse Cabdille bartan ku leeyay suuqa Waaheen, qaybta New Hargeysa la jaara, ayaa noo qaabilsanaa inuu jumladda comaamada iyo koofiyadda keeno si aan shir saxaafadeedku Muuse habeennaba uga joogsanin. Odayaashan xaggeed ka keentaa buu odhan jiray. Saan odhan jiray, adiguna kharashka diyaari, anigana odayaasha igu daa. Horta waa markay iigu darnay markii de waa berigii bilowga, weliba bilowgii hore, eeg bilowgii hore, haddana saddex.